Kooxda Manchester United ayaa dib noogu celisay sanadkii 1970-yadii. Manchester United ayaa waxa ay soo bandhigtay funaanad cusub oo laga soo design gareeyay funaanadii caanka ahayd ay ku ciyaari jireen 1970-yadii ilaa 1990-yadii. Mid ka mid ah funaanadihii ugu uu xirnaa jiray Jordan Kill sanadkii 1976-dii. Taageerayaal badan oo kamid ah kooxda Manchester United ayaa aad ula dhacay funaanada cusub ee seasonka dambe ku ciyaari doona kooxda Manchester United sanadka 2026 2027. Manchester United oo sanadkan usoo baxay UEFA Champions League ayaa waxa ay u socdaan inay sanadkan taariikh weyn dhigaan. Manchester United oo hadda top six oo dhan soo garaacday imaashihii Michael Carrick kadib, Manchester United xoogan oo aan la iska celi karin, weliba ciyaaraysa kubad, micnaha kaliya guul ma ahan, waxay ciyaaraysaa kubad. Manchester United hadaad daawanaysid saddex top six Premier League, waa kooxda ugu kubadda fiican, waa kooxda ugu ninka la yiraahdo ugu guulaha badan ayay baryahan. Marka Manchester United aan la iska celin karin, inkastoo hadda laleeyahay Michael Carrick waa sii joogayaa, sii joogista Michael Carrick iyo fanaanada cusub ee hadda soo bandhigeen ay ku ciyaari jireen 1970-yadii ilaa 1990-yadii ayaa waxa ay Manchester United la fili doonaa inay seasonka dambe, weli maadaama ay usoo baxeen UEFA Champions League, waxaa la filayaa inay seasonka dambe wax weyn soo wadaan. Manchester United oo sanadahan baan arkaynay inay ahayn Manchester United la yaqaanay aysan ahayn, oo ay sanadahanba dhibaatooyin iyo guuldarrooyin iyo la daala dhacaysay, balse hadda waxaa soo noqonaysa Manchester United aan naqaanay, Manchester United guulaha la saaxiibkeed, Manchester United 2007-dii ilaa 2008-dii arki jirnay ayaa dib usoo noolaanaysa. Imaanshaha Michael Carrick wax weyn ayay ka bedelay Manchester United oo hadda ah inay kaalin saddexaad ku dhamaysatay una soo baxday UEFA Champions League, weliba ay ku jirto kaalinta saddexaad ee Premier League. Manchester United oo aan sanadahanba lagu arkin koobabka waaweyn ee Yurub oo ka maqneyd UEFA Champions League ka mid ah sanadaha ka maqneyd ayaa dib ugu soo noqonaysa, weliba iyadoo wax weyn la imaan doonta. Hadda waa ay Manchester United hadda ka ciyaarayso kooxda ugu fiican ayay baryahan kamid ahayd ugu points ugu heshay ka heshay Premier League. Marka lixda kooxaha ugu waaweyn ee Premier League ka ciyaara inta way garaacday, waayna ka qaadatay dhibcaheeda. Marka kooxa waaweyn sanadka dambe war weyn ayaa sugayo, inkastoo Manchester United hadda weli ay u baahan tahay dhuudhuujis fiican, inay si fiican isku soo dhuudhuujiso oo ay meelo badan iska soo dhuudhuujiso u baahan tahay si ay uga ciyaarto UEFA Champions League meel fiican uga gaarto, Premier League-na ay meel fiican isna uga gaarto. Waxay u baahan tahay inay UEFA Man United ay isdhuudhuujiso oo meelo badan oo ka dabacsan ay iska dhuujiso. Inkastoo laleeyahay Casemiro waa baxaya, meelaha ugu muhiimsan ee Manchester United u baahan inay iska dhuudhuujiso waxa ugu weyn waa qadka dhexe. Bixitaan Casemiro Manchester United wax weyn ayay u dhibi kartaa. Marka Manchester United xilli ciyaareedkan furmaaya, xilli ciyaareedka cusub iyo suuqa cusub furmaaya, Manchester United waxay rabaan inay isdhuudhuujiyaan si ay ugu qayb galaan tartanka weyn ee lagu jiro UEFA Champions League iyo tartanka cusub ee sanadka soo socda ee Premier League, si ay kaalin weyn meel fiican ka galaan ama horyaalka ay qaadaan. Riyada ugu weyn ee Manchester United seasonka taageerayaasheeduba waxa waaye inay ku guuleystaan Premier League. Marka hadda waxa iyo inay meel fiican ka gaaraan UEFA Champions League. Marka Manchester United aan naqaanay ayaa dib u soo nooleysa, inkastoo 100% la xaqiijiyey sii joogitaanka Michael Carrick. Michael Carrick waan ognahay inuu kooxda Manchester United wax weyn ka bedelay, haddana hadda wuxuu rabaa inuu Manchester United la yaqaanay oo guulaha la saaxiibka ahayd oo la tartami jirtay kooxaha ugu waaweyn ee aan la iska celi karin ahayd inuu dib usoo nooleeyo. Marka waan arki doonaa seasonka dambe iyo waxa ay samayso.